War maxaa ku aamusiyey? Ya?
Ya.
Maxaa ku aamusiyey? Sana kula hadlay.
Maaniya daacad badan kala garanada.
Daacadii waxaa loo joogin buu ka sheekay.
Ma daacad baan kuula ekaaday dee maanta waxaad wadaba?
War daacadkii waxaad la iman maxay tahay? Daacad waa wiil walaalkayo, moraalkuun baan u dhisayey.
Ya.
Aaga war daacad waa wiil walaalkaye. Ya. Hal habeen maanan jeclaan, hal habeen.
Maana jeclaana.
Qofka inta aan jeclaaday saa igu dhex meeraya waa adige. Maxaa kugu dhacay?
Haye, war cusub baad haysaa.
Dhaqankeennii Soomaali ahaana siday tahay laba wiil, wiil iyo gabadh ilmaadeera ayaa isguursan karaa.
Haye.
Inaabtiga weeyaan dadka isguursan karaa. Maxaa kugu dhacay?
Haye, war cusub baad wadaa maanta, balood hadda.
War cusub ma wade, war cusub wuxuu yahay wax runaa kuu sheegaya.
Maxaa runa? Wad runta balod.
Dee runtu waxay tahay in adiga ku jeclahay oonan annaga mataqaanaayo in waxba naga dhexaynin daacad, oo aniga wiil walaalkay uu yahay oo in adeerkayo adeerkay dhalay, si aday hooyadii kii la dhashay baa ku dhalay.
Haye.
Hooyaday kii la dhashay baa ku dhalay adiga.
Markaan?
Markaana.
Ah.
De markaana maxay tahay? Inaan ku jeclaan kuu sheegayahay oo inaan aniga wiilka waxba naga dhexaynin.
Walaal, waa sax, waana arrin fiican, ma garatay? Aniguna waa sidaan kuu sheegay. Markaas sideen anigu imika hadda eedadii waxa arrintaa uga sheegi karo aad iyo aad bay igu culus tahay, ma garatay? Buur way igala culus tahay arrintaas. Marka wixii mar walba waxa weeyaan aniga caloosheeda ku jiray yaa Ilaahay kaa dhawaajiyey maalinka maalin Allah. Soo waxaad garatay maaha? Waa sax, anna waan kula qaatay, waa saan kuu sheegay anigana, laakiin sidee baynu waalidka ugu sheegi karnaa? Eedadii seen ugu sheegi karnaa?
Aniga u sheegay hooye, arrintaasi ka bax adigu.
Adaa u sheegay.
Aduu diyaar u noqo.
Marxaba.
Anaa u sheegay.
Waan soo socdaay.
Waxaan ku idhi, Gaasiraay, warkii aan kuu diray gurigeenna dhexdiisa wixii ka socday warkiisa ma ii haysaa?
Ma arrinkii?
Haa.
Waa runtaayo, wax way jiraan.
Waa kow.
Alla, odagaygu aqli badana.
Waa kow.
Wax way jiraane.
Hee.
Magacun baa kaa yar qaldamay.
Suu iga qaldama? Waaban arkayey indhahayga.
Maya, Waa runo.
Saahito. Mushuq mushuq baaban arkayey.
Maya, taasi waa laba ruuxoo walaalo, way isdhunkan karaano, way ismacasalaameyn karaane.
Hee.
Magacaa kaa qaldamay.
Waa kow.
Waxa u soo dirsaday Dayax baa u soo dirsaday Daacad.
Waa yahay.
Markaa markii arrinkii laysku waafaqay, uu inankii u sheegay inuu jecel yahay wiilka walaalkii, ayay isdhunkadeen.
Waa yahay.
Ay tidhi, walaal dee hadduu i jecel yahaana waan aqbalay.
Waa yahay.
Dhunkashadu sidaas ay ahayd.
Waa yahay.
Dee laba ruuxoo walaalana way weeyaan, wax way isku sheegi karaanoo hadday u soo sheegay jacaylkeedu inankaasaa ku jecel yidhi.
Waa rune.
Dee waana dhalinyaro, way isjeclaan karaan xaaji.
Waa rune.
Waxa weeyaan gabadhuna waa guuru joog.
Waa run taa.
Waxaa la yidhi ama guur ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto.
Waa sidaase, ama xeel ha ka haya ama xabaala kaaga jirto.
Waa sidaa.
Haye.
Haa, maamada iga yar qaldan. Mise si kale aan u idhi?
Ma waa saxe, waa sidii une.
Waa isku gurigeyntii.
Waa sidii une.
Laakiin waxa weeyaan waa dhalinyar.
Hee. Waa kow.
Dhalinyarta eegana in hore la iskugu hooyo mooye. Dee waa shaydaan baa meesha jira.
Made nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa sunnu yidhi, guurka waa lagu degdegaa buu yidhi.
Waa la dedejiya.
Qabrigana qof meydka waa lagu dedejiyaa buu yidhi. Labadaasba waa degdeg buu yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam, saas weeyaan.
Haa.
Kowdhe.
Waaye.
Inaynu isku dhisno oynu hore arooskii u qaban qaabin.
Waaye. Waayahay.
Weeyaan.
Waayahay.
Adigu odayaashii iyo wixiiba iyaad iga daberiyo arrintaasaad gali.
Waayahay.
Ilan dee anigu taada boobi maaye.
Waayahay.
Anna dumarkii xaafadahoo
Tayda wax ku saaray mooyaane.
Dee maya, saa kama wada xaaji.
Hee.
Waan ku xasuusinayin waa Kowdhe.
Waayahay. Waayahay.
Inantiina waa tane, weydii qofka jeceshahay.
Igu yeedh, igu yeedh, igu yeedh, igu yeedh.
Umalkhayrey, weydii, afkeeda ka weydiiyo. Mayaa jeceshahay ku dheh kaad rabto. Haade ilan qofka dookiisa lama qaadi kare, waxa weeye lagama gabadhana lama qasbi karne. Qofkay jeceshahay ay rabto iyadu niyadeedu ku san tahay ayaynu weydiinaynaa. Adigu saad mooday maaha xaaji, laakiin saad moodaysay ma aha sheekadu.
Ya. Anigu
Naya Umalkhayrey, kaale kaale, aabaa ku doonaye, waatana afkeeda ka weydii.
Afkeeda ka weydiiyo heede ya.
War waayahay, haddaba halkan soo joogso.
Halkan soo joogso, labadayada noo dhexee.
Hee aabo.
Ilaa labadayada adaa noo dhexeeye.
Haye.
Anaa kuu yeedhay, aabbo.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi labadan inanay xaafadda joogta, kan ay Gaasire walaalkeed dhalay iyo kan walaalkay dhalay, keed dee kolle guur annagu waan kula rabnaa horta.
Hee aabo. Hee. Waa run aabo.
Guur aabbo waan kula rabnaa.
Waa run.
Keed sa iminka adigu aad heshiis tihiin oo aad Naa naga aamu adigu.
Dayax, hooyo, dayax. Dee maaha, waa dayax.
Iga aamu.
Hee.
Aabbo, waxaan ku idhi keed idinku wada hadasheeneed dhammaysateen?
Hee aabo. Waa Dayaxa.
Dayax. Dayax hooyo.
Naa naga aamu, maxay leedahay?
Ee waa dayax dee.
Dee haya, inantaan waraysanaya.
Ee daaba waa maxay?
Dee iyadan adaan ku waraysanaya, ma iga aamusto?
Haye, haye, warayso waaye.
Ka aamusna waa kale.
Haye.
Ay, aamusto hooyadii.
Haye, u sheeg, u sheeg.
Aabbo.
Hee aabo.
Dayax iyo Daacad,
Hee.
Hee.
midkeed aabbo?
Dayax.
Adigu?
Dayax, dayax soo maa hooyo?
Haa aabo.
Naa bal aamu adigu.
Haye, de maya, waan ogahay dee.
Naa haye, adoogtay aamu, iyada afkeedan ka rabaaye.
Haye, haye, u sheeg hooyo, waa dayax dheh.
Dayax iyo Daacad.
Hee aabo.
Aabbo, waa midkee?
Dayax weeye.
Naa naga aamu.
Anu aamusayba.
Aamus haa. Aabbo.
Hee aabo.
Dayax iyo Daacad.
Hee aabo.
Waa midkee, aabbo?
Waa aabo, waa dayax weeyaan. Haa.
Oo waa dayax.
Haa aabo.
Maasha Allah, aabbo.
Hee aabo.
Waad fiican tahay.
Haye.
Horta guurku dhaqankii waa muxuu ahaaye dee inaabtigay ku habboon.
Haa.
Haa dee.
Maad qaldamin calaa kulli xaal.
Waa kaa inaabtigu ku soo baxaya.
Laakiin maxaad ku heshiiseen?
Guur bay Dee maya, guur bay ku heshiiyeen.
Naa naga aamu. Naa naga aamus.
Soo dhalinyar maaha wuxuu.
Naga aamu.
Dee guur bay ku heshiiyeen.
Naa iga aamu, ma adaan ku weydiinayaa?
Dee maya, inay ku heshiiyeen buu ku sheegay.
Naa iyadaan weydiinaya, mar ma iga aamusi?
Hayo.
Afkaaga mar ma iga haysan?
Haye, waan
Aabbo.
Hee aabo.
Waxaan ku yidhi maxaad is tidhaahdeen?
Hee.
Dee inay isguursadaan.
Bal eeg, waa kaas. Naa naga aamu, naga aamu.
Ee de maxaa sameeyey?
Haa, inantaan weydiinaya, maadaan ku weydiinaya.
Dee maya.
Ha ii jawaabto iyadu.
Waaya.
Aabo, khaaquulkay naga daayo oo.
Haa.
Annagu aabo waxaanu heshiinay.
Hee.
Waxa weeyaan aabo dayax.
Waa yahay.
Waxaananu ku heshiinay inaynu aabo isguursano.
Hee. Waa yahay.
Idinkuna ducaysaan.
Marka anuma been baan sheegay? Waxaan kuu sheegayaa inay gabadha guur ku heshiiyeen oo israbaan oo isdoonayaan. Haye.
War Ilaahay.
Maxaad adigu aniga afkayga u boobi?
Dee maya, Af jooga miyaa loo adeega?
Anigu adiga adag tahay. Dee maya, maan adiga adag tahay, waa inanta way xishoonaysaa.
Daynaga daayo hooyo, khaaquulka.
Haye aabbo, waxaad yeeshaa.
Hee.
Waa yahay, waa yahay, Gaasiraad.
Hee.
Waa khayr weeyaan.
Haa.
Gabadha guurka waa la rabtaa, anna waa la rabaa.
Haa.
Khayr baan waxaad yeeshaa.
Hee aabo.
Inankii inagoo wada joogna miyaanu yeedhnaa?
Haa. Haa. Ya.
Inagoo wada joogna.
Hee.
Haye.
Maya, anaa u sheegi.
Madaa u sheegi?
Anaa arrinta u sheegaya xilliga ballantu tahay.
Haa.
Ka soo dhaa u sheegaya, wuu kaa xishoonayaa inanku.
Ballantana adiguna qabadee.
Dee haa, ballantana.
Ilaan guriga innagaa samaynayna, lacag ma haystee.
Haa, waa run dee.
Haa.
Haa, waa run eh hooyo.
Hee hooyo.
Ballantana dee anubaa qaban.
Haye hooyo.
Qabo ballanta.
Haye hooyo.
Waa ku kaa.
Iyagu waa dhalaana, waa ciyal yar, kaa xishoonaya.
Haa. Khayr Allah ku siiya, waan ku duceeyaabo.
Ani maxaad afka igaga soo boodi?
Haye.
Gabadha way kaa xishoonaysaa, waa ilmahaagii ilayna, waa gabadha waxba kuu sheegi.
Waxa weeye.
Hee, marka hore ii diraysad lahayd arrinka soo ogowba, waa adigii ii diraya, imika maxaad afka igaga boodi?
Iminka waxaan kaaga boodayay iyadaan waraysanayey.
Hee. Iyadaan waraysanaya.
Inay iyaduna ii sheegtay soo maa?
Dee waa ina yara, maxay kuu sheegi? Ma hebel
Inantaydii weeyaan.
Yaa he.
Allah.
Marma kuu sheegaa?
Ha.
Aniga igamaad adkaan jirin dee.
Allah, waad i garaa haddaan xanaaq.
Waynu isgaranaynaa.
Waad i garaa.
Dee maya xaaji, waxa weeye heede heede xaajiyadaada afka lagagama bodo.
Ha. Ha. Kuu gartaye.
Hee.
Markaan inanta wax weydiinayo inaad iga aamustaan jeclaa.
Dee maya, ninka jecesha baan anagu kuu sheegay.
Maxaad iigu sheegay? Iyadaaban weydiinayo joogto goobjooge.
Haye, dawa yar xishoon.
Ilaahay ballankii dirqaas kaga ka qabtay inantaa horteedan diidayay inaan moogtay gacan ku qaadee.
Oo maxaad iigu qaaday? Anigu waan iska ka celin jiray.
Oo maalintii aan sambirraxodin biyaha ku gufad sheegi.
Waa ka afkaagaad ka qiranaysa inaan
Waa maalintii aan kufay weeyi taasi.
Maya, taasi iska daayo, waynu sognaayeen, laakiinse waxaan kuu sheegaya inay isjecel yihiin.
Waan gartay, waan qaadanay iminka, waan qaatay.
Wiilkan walaalkiiyana wuu usoo darsaday fahano.
Ha. Ha, ma iminka waan qaatay.
Ya.
Iyadii baan afkeedii ka qaaday.
Markaa arrintii la isla ogaaday ayuu
Anu dad waxaan kolkaan kuu dirayey dad labada gacmood islabaan arkay.
Ha. Dee ama markuu ku yidhaahdo,
Markaasaa intayna khatari meesha ka dhicin hala gaadhaan lahaa.
Arrinta waxa weeyaan markaad isla waafaqdaan qofka soo ismaca salaamaysan maysaan.
Ha.
Dee waa sidaa, wax dhalinyaro weeyaane, wax dhib lamayna samaynin.
Way. Way way.
Ma garata?
Maasha Allah.
Ah.
Maasha Allah, ballanta adigu inanka u sheego waktigaasaa la ballama yaadhe, kharashkiina dee innagunba Ilaahay naga weelaye.
Ah. Aduu orod odayaashii doon.
Waa ku kaa.
Odayaashiiyo wixii soo qaban qaabin.
Dee berri baan ka dhigaynaa.
Ya.
Berritaan ka dhiganaynaa.
Berri ma ka dhignaa?
Haddii alla yidhaa alla.
Caawaaban anna waxoo dhan dumarka oo dhan caawaan usoo sheegi.
Bes.
Ya.
Waa ku kaa.
Hayo.
Waa ku kaa.
Orod masaajidka.
Waa ku kaa.
Wallaahi bilaahi, yaa rag waa iska daacad weeya. Bal waxaan u sheegu iska qaadanayaa yar ka war. Filinkiisii oo dhan horta ay baa cunay, ay ayaa filinkiisiiba cunay. Macal iyadii soo maanan afgembi ku ridin. Alla ilaa anigu waxaan idhaaba wuu marayaa dee. Waxaan anigu soo qorsheeyo halkaa unbay ku dhici. Waxaan anigu go'aaminin waddankan iyo gurigan kamaba soconayaba, kamaba soconayaba. Haye haye, waxa weeyaan ama hadiyada ha laysku keeno oo kaado ha laysku soo duubo ama ha laysdhunkado ama cerka. Inantaydiina waa anigaa maskaxdaan ka bedelay, odaygina waa kaasoo maskaxdaan ka bedelay. Anigu meeshaan rabo unbay mari. Hay, busaaraddaaba ka horeysaba. Ha ya, sheekadu way dhammaatay. Anna iminkaan dumarkii oo dhan soo afeerayaa, islaamihii aan saaxiibka ahayn oo dhan baan u yeedhayaa. Sheekaduba halkaasay ku dhammaato. Habeen dambeba waa la tumi, gabadhiina saasay ku guri gashayba. Nabadgeliyo.
Waxa weeyaan gabadha waad garanaysaa dee.
Waan gartay.
Waa Siman.
Waan gartay.
Mar waa hooyadeed, marna waa aabaheed.
Waa run.
Ma fahantay? Gabadhani gabadh iyo la odhan kara maaha, ka qiimo badan. Ma fahantay? Cid ba inaan siiye ma rabin. Bini aadan iyo naagtani gabadhani la quuri karaba maaha.
Waan gartay.
Ma fahantay? Warka ii caddeeyo, ma wiilashaadii mid ka mid aad u rabtaa mise gabadhii adaa rabaa?
May, gabadha anaa rabee.
Ma Siman baad rabtaa?
Haa, Siman manaa kaa raba.
Liyow, Simanna dee laguma siin karo.
Haye. Waxaan ku idhi ha cabsan horta, ha ka baqan aniga xaggayga. Ha ka cabsan, ti adduunyaa waan haya anugu, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan joogaa.
War anigu adduun baan ku weydiisay.
Maya.
Ma buu baahan yahay baa lagu yidhi?
Maya.
War dawlad deegaankaygii baan joogaa.
May, quruxda siday quruxda ku jirtay sharaftu.
Dawlad deegaankaygii baan joogaa, calankaygii baan hoos joogaa.
Sida ay sharafta iyo quruxda ku jirto.
Idinkaaba cadceedaydii laydiin soo qoraya, aniga maxaad iga dhigaysaa nin?
Siday sharafta iyo quruxda ku jirto ayaa sidaas.
Dee sharafta iyo quruxda waa ku quruxsan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan reerku insha Allah nimcuu geli, anna nimcaan geli kolotaan Siman helo, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Baliyo idinku waryaahe. War dee nimcadayda awalba adeer nimcadayda waan haysto, wax iga maqnaa ma lahayn. Ma fahantay?
Waa run.
Dalkaygii baan joogaa, calankaygii baan hoos joogaa, nabadgelyadii baan hoos joogaa, dawlad deegaankaygii baan hoos joogaa, xisbigaygii dimuqraadiga ahaa baan hoos joogaa.
Gartay.
Wax iga maqani ma jirin. Nimcadaad leedahay waad galaysaa waa
Alxamdulilah. May ee tu ta waa saayid, waa lagu saayidin insha Allah.
Waa ninkan gabadha miyuu iibinayaa baa lagu yidhi?
Maya, mayse sharafta ku jirtaa sidaasa.
Dee sharafta adeer wixii aad adigu igu sharfaysaa waa meeshooda.
Axsan.
Markaan gabadha ku siiya ilaa hadda weli waxbaba kuma siinin.
Tii uun baan- Tii un baan nimankana ka hadlaya insha Allah.
Haye.
Haye, waan iska nimcaysannahay. Ubadkii baa shaqeeya, warshadaha jira, hawluhu. Aniga qudheeda meesha nimanka waxaan ku qaataa tu Ilaahay oo ma garanayso inamo isoo diraan inta nimankaa ka joogaba aan caddi soo doontay. Mashruuc yanaan ka bilaabana waa suurtagal, waa sidaan rajaynayo insha Allah bismillah kariim. Marka noloshu waa iska hagaagiyey.
Waaryaahe, waaryaahe, Saxardiidow, halkaa mar baan kuugu celinayaa.
Haye.
Dee inaanu isjiidjiidana maaha.
Haye.
Nin saaxiibkay aad tahay, nin iga maqnaa baa tahay, nin ii yimid baa tahay.
Haye.
Waa iska yar muran badnahay, iska hadal badnahay.
Haye.
Raalli ahow haddaan ku yar wareeriyey.
May, macna ma leh. Mayo, sax baad ku taagantay.
Ma fahantay?
Waa sax, arrinkaagu waa sax.
Gabadhayda Simana ma adigaagan Saxardiidaa raba mise wiilashaadii mid baad u rabtaa?
Anigaa raba.
Adaa rabtaa?
Anaa raba, haa.
Oo adaa Siman iga doonaya?
Anaa Siman kaa raba.
Waan ku siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo ciis.
Siman. Waad iga heshaa.
Haa, sharaf waan kaa guddoomay, waan kaa guddoomay.
Ma fahantay?
Haa.
Waxa weeyaan calafka iyo amarka Ilaahay waa meeshiisa, oo dee kaa inaguma xukunno.
Sax.
Laakiin anuu gabadhaydii Siman ahayd waan ku siiyey.
Anna ballan waxaan ku qaaday iyada kowdhi iyo hooyadeed iyo adigaba inaad ka farxiyo insha Allah bismillah kariim.
Awalba waanu faraxsanayne.
Maye, si saa'ida.
Haddaad farxadda noo kordhinayso, waa gabadhii waan ku siiyey.
Waan kordhin insha Allah. Haye.
Goormaad rabtaa inaad soo diyaargarowdo?
Waynu isu iman insha Allah, waynu soo wada hadli.
Oo dee gabadhii ile wixii waa gabadh weeyaane.
Maya.
Ee gabadhii baan marka hore hooyadeed baan u sheegaya, xagga hooyadan ka maraya. Hooyada markaan u sheego, hooyadu gabadhay maraysaa. Waddooyin dhaadheer baa inaga dambeeya.
Gartay.
Labadeennu dee laba oday oo xisisiiyey baynu dhahay.
Waa run.
Oo gabadh isa siiyey. Sidii sharaftu ahaan jirtay, sidii dhaqanku ahaan jirtay, sidii waxa weeyaan ay wanaaggu ahaan jiray, ma fahantay?
Waan gartay.
Gabadhii anigu sidaan kuu siiyey weeyaan.
Waa sax.
Dee marka aday kuu taallaa.
Aqalkii baad ku noqono hawshaa iyo arrinkaa. De adaa u xil saarna, adaa hawshaas xaggaasaad ka dhammayn.
War dee taasi waa aniga shaqadayda.
Sax. Markaa waynu isu soo noqon, innaguna waanu isu iman doonaa.
Haddii Alla idmo.
Haddii Alla idmo.
Goormaa kugu soo noqdaa?
Waynu isu iman doonaa insha Allah, waana soo wada hadli. La waan joogaay magaaladii.
Ma wiilashii iyo dibaddii baad war ka sugaysaa?
Maya.
War adugu gabadha soo igama guursanaysa?
Haa.
Soo gabadhii baad weydiisay?
Hay.
Dee gabadhii ku siiyey goormaad iga kaxaysan?
Insha Allah waan
Waa kula soo hadli, waa maxay?
Wiigan gudihiisa.
Hade.
Wiigan gudihiisaan soo wada hadlaynaa.
Dee saasaan yeelayaa.
Haa.
Waan iska sii soconayaa hadda.
Haye.
Dee magaalada aad baad uga heshay, soo maaha?
Haa, aad iyo aad.
Magaalada.
Haa.
Dee magaaladan magaaladaad ka tagtay maaha. Jigsigada jigsigadii hore ma aha.
Aad iyo aad Aad iyo aad buu bedelan Waa nimca soo kor oo nimca soo kordhay, horumarka la gaadhay, horumarka la gaadhay way muuqata, waan arkay, alxamdulilah baa lagu jiraa.
Jigsigada aynu naqaanay ma aha. Weliba waad nagu soo yar degdegtay. Tareenadii dhulka hoostooda marayay Wadooyinka wadda hadda kor Jigjig oo dhan bay kor maraysaa, saasay ugu wareegaysaa.
ayaa la diyaarinayay. Waan gartay.
Ma fahantay? Waxaa la yidhaahdaa waddada meermeerta la yidhahdaa, saasay ugu meermeeraysaa magaalada.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Taasaa la diyaarinayay.
Xaggina Ringi Road baa laga yidhahdaa, oo sidaas magaaladoo dhan bay afmeertaa.
Waa run.
Jigjigadii hore ma aha. Marka Nimcadaasaa lagu jiraa.
Nimcahaasaynu wada dhaqaynaa. Sax.
Waad noo timid. Dee gabadhiina ku siiye.
Haye.
Allah isu kiin barakeeyo.
Aamiin.
Dee aamiin. War gabadha markaan dee isu kiin meheriyo, gabadha markaan isu kiin meheriyo maad aamiin odhanaysaa dee.
Waa saxayna.
Haa.
Insha Allah waan isu iman doonaa.
Haye.
Haye.
Isoo wac islaantii baan iyo reerkii baan aadayaa.
Anaa soo wici. Haye.
Anaa waxaan oo dhan ka dhaadhicinaya.
Waaya.
War dee reerku waa reerkii, miyay ima diidayaan dee?
Maya, Kuma diidi karaan.
Dee imaba diidayso.
Adaa ka mas-uule.
Islaantaydana waan ogahay.
Reerka adaa ka mas-uule.
Ma fahantay? Gabadhayduna baariyad weyn, ima diidayso.
Waa reer wanaagsan, gabadh wanaagsanna waad qabtay. Gabadhaada yar.
Dee adar maa walba istaqaaneen.
Sonigi jaarka ahayn weligeen.
Awaa reelewanagi jaarka ahay.
Sonigi weligeen ba jaarka ahay.
U yeedho bun kale, bun kale u yeedho.
Waan cabeeyey.
Haa.
Waan cabeeyey.
Miyaynu baxnaa hadda mise waa iska joogi?
Waan baxaynaa, waan israacaynaa mari.
Haye.
Aan halkaasaan ku kala hadhaya.
Xiisaa ruuxan janteega xiskiyo maankiyo cindigaaga xaqiiq hoy uga dhigan xalaal cawaynaya.
Dareen xulashada kalgacal ruuxii xididada wadnaha iskayga ku beeray baan xalaal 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 u casuumanahay.